Aaminsan tihiin in maaragtay ama ay ka horreeyeen dagaalada xabsigooda ama ay ka dambeeyeen ama aanay dagaalada la xidhiidhin xabsigooda, waa arrinta si fudud looga wada hadli karo oo la odhan karo hebel waa ama waa ka horreeyey ama waa ka dambeeyey. Waa mashaakil fara badan halkaa kuma jiraan maalinaya haddii arrinta dee in laga wada fadhiisto lasla fahmo. Waxa kale waa mashaakil wax fara badan ku jiraan maaha. Arrimahan laakiin si guud in maaragtay arrintan maxaabiista la isdhaafsado, wixii dee dagaalada la xidhiidhay, wixii kale haddii dembiye loo haysto, dembiye noocaasi ay jiraan, in dadkuna maaragtay ay dadkan isku gudbi karaan oo waddooyinka lasku furo, oo haddaa idinku u baahnaydeen Burca iyo haddii ree dadka kale u baahnaayeen Laascaanood iyo haddii jidka Garowe iyo dhulka loo marayo, arrimahaas in dee saa looga wada hadlo. Idinku waxaad leedihiin maamul baan meesha ka samaysanay, maamulkayga hala aqoonsado ama aynu xuduudaha ka wada hadalno ama aynu maaragtay Somaliland aan ka tirsana naloo qiro ama arrimo noocaas. Hadday conditions noocaasa dadku si kor u sheegaan oo goorba soo laalaabta. Marka arrimahaasu de waa arrimo iska waadax oo dadku hadda ka wada warqabaan. Waa wax iska caadiya qofka hadduu is leeyahay waad hadda awoodda xaggaagay jirtaa oo waxaad ku gurtantada haysataa, waad dee isticmaalaysaa. Cirina isaguna dhinaca kale de arrin kalu ka wadaayo, de arrimo fara badan buu hadda ninkan magaranaysa garaad Kulmiye hawshiisa hawshan uu dirsaday. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa ninkan kale garaadkan kuumaday waa kan hawshaan ka bilaabay. Dad safiirka Ingiriiska iyo safiiro kale oo bahalkiiyo oo kuwa iyaguna hawl kala wada. Wadaadadan oo iyaguna dee soconaya, I think malaha markii labaad ee arrinta ay dhex galaan ba ay noqonayso. Maxaa la yidhahdaa, dee dad iyo fara badan. Marka overall la qiimeeyo waxaad moodaa horta si guud marka dee qof walba wuxuu isku dayayaa inuu isagu noqdo qofka gacanta sara leh, oo qof walba wuxuu doonayaa inuu isagu noqdo qofka wax looga kacayo ama wax looga tegayo. Marka idinku hadda waxaad leedihiin dee annaga in wax looga kacata oo annaga ina gacanta sara leh.
Hadday ilmaha ku weydiiyaan.
In maaragtay doonaya arrimo kale oo yara tabanaysa sheegan jiraan oo la xidhiidhahdaa Cera iyo idinku sida wada shaqaysan iyo arrimaha noocaasa. Marka iminka Cero waxaad moodaa inuu dadkii hadhow odhan lahaa meeshaa dagaal baad ka wadaa, Cero dagaalka jooji oo dhan, inuu hadda idiin soo dirayo oo koox kooxdii kusoo dirayo, wadaadadii mar soo dirayo, mar idiin soo dirayo madaxdii dhaqanka ee Daarood, mar idiin soo dirayo maxaa la yidhahdaa safiiradii Soomaaliya iyo meelaha fadhiyey. Maalinba qaar baa hadday idiin yimaado arrinta aqancisana ku tirahdaan arrintan waxaasaan u baahannahay, haddii kale waxaan ma soconaya. Marka nuxurku waxa weeyaan meeshii dee lama heshiis ma dhicin. Nabadda waxay ku timaada dee dadku inuu heshiiyo ama dee inta la kala adkaado waxaa la iskugu soo noqon karay meesha ka dhaca. Labadaa dee midkoodna hadda meesha kama jiro. Marka waxaad moodaa inuu arrin si dagaal iskugu diyaarinayo. Marka arrimaha qiimeyso qolada Warsangeliga qaabka heshiiska ula qaatay oo waxyaabo fara badan oo dadku diideen uu ka aqbalay, sumajarteenka ula shaqaynayo, ergooyinka noocyada ergooyinka uu dooranayo idiin soo dirayo, maxaa la yidhahdaa, inuu si dagaal iskugu diyaarinayaad moodaa Ciro. Idinna waxaad moodaa inaad arrintaasi dee aad u fahamsantihiinoo wadinkan hadda Habar Jecladii aynu heshiis gaara gallo oo kii la xidhiidha hadda adiga magac dhabeebe 89kii iyo 90kii heshiisyadii dhacay, waqtiyadaa dhacay ee la xidhiidhay magaranaysa in ay nabad labada reer ku wada noolaadaan, oo macnaheedu tahay deegaanada Habar Jecla inaan duulimaad laga
S S oo aan kaa dhex galay adoo raaliya walaalo, ma annakaan nidhi mise Habar Jeclaatay? Halkaa dib ugu noqo.
Maxaa la yidhahdaa, inaan nuxurkeedu yahay inaan dagaalada deegaanada ay degan yihiin nimanka Habar Jeclo inaan Somaliland inta soo duusho halkaa dagaalka, haddiiba arrintu xumaato, inaan Somaliland halkaa dagaal ku mari karin oo dee ugu yaraan khilaaf ka imanayo gudaha Somaliland. Arrintaasi aad moodaa inaad maarata hadda aad diyaar ugu tihiin. Marka nuxurku wuxuu kusoo ururaya Si guud diwaanigaa sheegay oo cid walba waxay rabtaa inay gacanta sare yeelato, iyadu hawsha sideeda ay noqoto cidda magaranaysa wax looga kacayo. Marka su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, heshiisyada hore Habar Jecle iyo Dhulbahanta wada galeen dee dhibaatooyin baa ka yimid. Adiga hadda sheegay lahaa waa Habar Jecle waa la eedeeya, Isaaq kale way eedeeyaa. Iminkana waa aniguna dadka eedeeyaa baan ku jiraa. Isaaq kaloo arrimaha heshiisyadaasaa ku eedeeya gasheen akhirkii 90-aadka, 80-aadkii iyo 90-kii bilowgii, meelaha waqtiyadaa gasheen. Iminka mar labaad haddii heshiisyadaas soo laabtaan, dee waa arrintaas waxay noqonaysaa the consequence yaa ka dhalan kara oo in dhibaatooyin uga yimaada Habar Jeclo waa suurtagal. Laba dhinacba, dhinaciinana arrintu dee inaanay ka xilmin baa suurtagaloo arrintu way ka yargun ballaarantoo dee Somalilantii wax ku socotay ayay arrintiina ku xidhan tahay. Dhinaca reernimadana dee consequence baa ka iman kara iyadana oo arrinta way ka yara, arrintu intaa way ka yargun ballaaranta. Marka arrinta heshiis noocaasoo loo dhan yahay Habar Jeclo u dhan tahay inuu dhaco, mid caadiyo la idhaahdo inagu dowladda shaqo kuma lihine, laba reeroo Dhulbahantay iyo magaranaysa Habar Jeclaan u heshiino oo marka inagu aynu xoolahana isku celino isna dhex marno. Haddii la gelayo iyadu mashaakil badan ma leh. Haddii laakiin systemka iyo Habar Jeclo wada gelayaan heshiis, systemka hadda idinku aad samaysateen, arrintaas way yara oo waxaad moodaa inay yara adkaanayso oo dee mashaakilkeeday abuuri kartaa dhinaca Somaliland, Somalilandnimo iyo reernimoba. Idinkuna waxaad moodaa taa hore aan sheegay inaydaan aad diyaar ugu ahayn, ta dambe aad u rabtaan. Waxa ka iman karaa waxa weeyaan, waxa iminka la filaya waxa weeyaan laba qodob midkood: intay arrintu ay sii yar adkaato, labada dhinac mid intuu taree dareemo idhaahdo inoogu kiciya aynu hawsha dib u bilowna.
Laakiin su-aalaan ku weydiiyo, Aslam, su-aalaan ku weydiiyo.
Iyo
Hadda Habar Jeclada waxaad leedahay saan hadalkaa ka dhadhamiyey waa inay dee hormuud u noqotaa, calanqaad u noqotaa Somaliland oo iyagu ay hor socdaan. Maxay marka Sanaag hadda laga hadlayo dee ma aragno Habar Yunis hor socoto oo leh duulaan baanu hartiga ku nahay oo dowladnimaanu wadnaa moogti oo ku socota waxa weeye hor ordasan dee moogtahay nidaamkan ama lagu canaananayaba waxa weeye waa baqasaano, waxa weeye calanka ma wadaano, duulaan ma tidin. Laakiin markay timaado deegaankan Habar Jecel Dhulbahanta wada degaan, maxaa iyaga ka dhigay aad u leedahay waa inay dadka hor socdaanoo heshiisyadii ay waagii aad gasheen, colaadihii sokeeyada dhex mareen inay soo laabtaan ma aha, oo waa in iyagu mar walba ay ku gowracnaadaan waxa Hargeysa rabto? Yani say isu qabanaysaa?
Weliba dee Ciro aad baa Ciro aad baa lagu canaantay oo imika guriga hadda halkan aynu ka magac dhabanay laftiisa wuu arrin heshiisyadaa uu Sanaa ka galay, wuu dadkii dhalisanaa buu ku jiray aadka u diidanaa, waana dee la garan kara wuxuu ku diidi karaa, ma garanaysa. Dadkuna si guud anigu hadda sheegay lahaa arrimo aan meeqaamka Somalilandna ka hooseeya, ka reer ahaan laftiisana hoos iyo dhacsan baa Ciro ka qaatay Sanaag oo dad badan ay diidan yihiin. Waxyaabo markaa dee Ciro sheegayo isagii uu leeyahay waxyaabaha waxaas kuwaasaa kalifaya oo halkanaa dee culays badani ka jiraayo, halkaa markaa waa inaynu yara dabcino siduu Ciro u wado. Ood moodo inuu dee wariga hadda kuu sheegi kulaa xildhibaanadii uu wax soo diray, maxaa la idhahdaa, safiirro idiin soo diray, madax dhaqameed Daarood idiin soo diray, wadaadadiiba hadda soconaya. Kastoo hadhow talo odhan lahayd war arrinta dagaalka hal
Sorry, gacanta igaga dhacday, macaliish macaliish.
Cid kastoo odhan cid kastoo Cid kastoo odhan lahayd dagaalka hadhow la qaboojiyo iyadoo ergaada inay idiin Laascaanood ku timidayba hadda muuqato, soo maha?
Ha raallo kasoo baxay sanamo.
Macnaheedu tahay markaa arrintu hadday xumaato hadhow talo ergooyinkaa naga yaraanaya Hargeysa nugu iman lahaa. Markaa inuu ma arrinta la xidhiidha Sanaag aniguna hadda sheegay, dadka dhan way sheegno, goor walba lagu canaantaa Ciro arrinta Sanaag inuu arrintaasi meesha yaallo, lakin isagu wuxuu leeyahay, isagu hadalka dee u wado, isagu wuxuu leeyahay halkana culays badan ka jira Laascaanood, markaa waa inaynu arrinta Sanaag hadda yara qaboojinaa, tan Laascaanood intaynu arrinteeda xalinayno. Saasuu dee arrinta isagu u wadaa Ciro ninka la yidhaahdo.
Waa dadka qaar odhan karaan labadaba waa la hagaajin karayaa oo anigu waa qabaa, laakiin nuxurku waxa weeyaan laba arrimood midkoodunbaa, labadaa qodob baa sheegay midkood ayaa arrinta kasoo dhamaan doonta. Waa ka baxayna.
Ma waa mahadsan tahay runtii. No, runtii ani ninka la sanamow nin waxaan qabaa horta arrintan nabadu dabcan dee horta dadku iyagaa u baahan Habar Jecla iyo Dhulbahantana aruntiinki inay yihiin dad dee la isu tilmaami karo, hadday tahay inay coloobaan oo isdilaan iyo hadday tahay inay heshiiyaanba. Runtii waa dad dee aad deris u ah, mid kastaaba midka kale wuxuu gala og, hadday dirir tahay, hadday deeq tahayba. Runtii anu dadka taa aaminsan baanahay runtii. Yani waxa weeye
Laakiin Rano, su'aal baan ku weydiinaya, raba inaad fact ku samayso. Ilaa hadda inta miidiyaha laga maqlayo, inta meel kasta laga maqlayo, baaqyada ma Habar Jeclaa soo dirsanaysa mise reerka Dhulbaanta la dhahay Waqooyi Bari degaa tirsanaya? Su-aasha maxayse ku tusaysaa dhanka baaqu ka imaanayo?
Ma hadda
Mar walba su-aasha lagu soo qodobka lagu soo celcelinayo ah aan jeedadka isku furno, maxay ku tusinaysaa? Maxaase laga dheehan karaya? Waa mahadsanta.
Okay, arrintaa programkaygaan ku furay runtii. Waad ka maqnayd Ikraane. Macnaha anigu waxaan dhahay nabaddan horta aad baa loo siyaasadeeyey runtii. Marka dee dadka ehelkan dariska nahayna runtii aniga fahankayga waxaan dareemayaa in hadda xoogay baraarug weynu jiro oo ay fahmayaan colaadda meeshan taallaa inaysan ahayn colaadihii caadiga ahaa ee Dhulbahantii iyo Habar Jecla dhex mari jiray, oo ay tahay colaad la siyaasadeeyey, colaad ujeedda laga leeyahay, colaad waxa weeye dana kale ka dambeeyaan runtii. Marka waana sababta keenaysa inay hadlaan oo hadda suldaankan kor soo saaray, Ilaahay ha sharfay runtii, oo aan aadna u bogaadiyey hadalkiisa, iyo dad kale oo waxa weeye waxgaradaba iyo weliba dhalinyaro kaleba ay ka hadlayaan arrintaasaa qayb ka ah. Innaga dhinaceennana dee horeba waan uga hadlanay oo ilaa maalinkii oog ilaa iidii lasoo dhaafay oo garaadada qaybo ka mid ah buhooda ka hadleen. Waa wax furan oo laga hadlay oo lalahaa war dadka ehelka ah ee dhulkan degan aadhe inay nabad ku wada noolaadaan waxay ku dhaamaan male. Like, waxay ku dhaamaan arrintaasi ma jidho. Waa arrin aad loo hadalhayay bay ahayd dhankeenana. Marka waxaan anigu odhan lahaa, eeg, meesha waxbaa ku yara dhex jiraa. Waxa ku dhex jiraa waxay tahay dee dadku ma heshiin waayena, waa dad isyaqaane ileen Habar Jeclo iyo Dhulbahanta loo tilmaami maayo dagaal iyo colaad, farta lagu fiiqi maayo, nabadna farta lagu fiiqi maayo, la dhihi maayo nabadda wataa. Laakiin meesha waxbaa ku dhex jira, anigu taasaan qabaa, waxbaa ku dhex jira. Waxaana qabaa waxa ku dhex jira inay SNM iyo gruupkiisa yihiinoo qolyaha waxa weeye Waqooyi Galbeed ka yimid.
Maraano idinku nabadda aad rabtaan waxa weeyaan dee nabad aad leedihiin Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba Habar Jeclo ka soo fara muruxsato oo annaga heshiis gaar ah nala gasho oo heshiis lidi ku ah Somaliland, lidi ku ah hanala gasho.
Oo
Marka heshiiskaas heshiis eg heshiiskaas
Ma okay, waxaan anigu
War haddii waan sugaynaa.
Okay, qoraal SNM anigu qoraal waan ku sharaxay, odagaa kor saarana waan ku sharaxay qoraal nabaddu say ku iman karto. Eeg eeg, laba arrin.
Esma kelmadda Ninka laga raano kelmadda idhaa kaadi. Haddii waa sheegay mar dhowna waa sheegay, haddana waa ku celinaya si clear ugu celinaya. Waxa weeyaan haddii Habar Jecla iyo Dhulbahanta gelayaan heshiis nabadeed oo aan mashaakilka beelaha la xidhiidha oo aan dowladaha iyo Somaliland iyo arrinteeda la xidhiidhin, heshiis noocaas haddii gelayaan Habar Jecla Dhulbahanta, dadkoo dhan waa soo dhaweynaya, waana wax loo baahan yahay oo dadkoo dhan rabaan oo dadkoo dhan baa nabad dadkoo dhan baa nabad u baahan.
Okay. Okay.
Laakiin Habar Jeclo Habar Jeclo mas-uul kama aha dee Somaliland oo wax dee cad soo maaha.
Ma waa diyaar, laakiin SNM
Somaliland inay habar haddii Somaliland u baahato inay xuduudka gaadhana inay Habar Jeclo hor istaagto, heshiiska kuma geli karto.
Okay, arrin baa
Marka marka heshiis Khilaaf gudaha Somaliland ka dhalanayo, Habar Jeclo dee iyadoo lafteedu waa garanaysaa, geli mayso oo consequences baa dee ka imanaya.
Okay, ii kaadi marka minute. Okay, arrintan iyo waan ka hadlaa. Horta wax walba shaatiga loo geliyo waa la leekaysiin karaa, oo Xasan Sheekh Maxamed baa hadda waxaa lagu dacaadeeyaa doorasho shaati leegu talanayaa moogtaa. Eeg, marka wax kasta shaatiga loo geliyo.
Hanjabay horta waa kuwa kee ma arko.
Uka Jeylaani u kaadi runtii, waxa meeshan hanjabaad ma jirta, waa la sheekaysanaya, u kaadi runtii. Xaqatan waxaa jira kadaranta xasaanada ilaali dadka qolkayga jooga runtii, qolkan anaa maamulaya, marka arrintaana samey runtii Jeylaani. Okay, waxaa jira oo muhiim ah sanamo wax walba shaatiga loo geliyaa leeg. Eeg, colaadda halkan ka dhacday dee Dhulbahanta intuu duulay Habar Jecla kuma duulin, Habar Jecla buyuurana inta Dhulbahanta kuma soo duulin. Waa arrintii siyaasadeed ee ka soo bilaabatay Laascaanood, gufaacadii ka dhalatay baa meeshan joogta. Ciidamada meeshan isku hor fadhiya Laba midun bay noqon karaan: ama waxay noqonayaan ciidamo system oo system ka wada hadlo oo colaadooda loo tiiriyo iyo nabadoodaba system loo tiiriyo, la yidhaha systemada ka wada hadlaan, ama waxay noqonayaan ciidamo ixtiraama beelaha deriska ah nabadoodii wada noolaanshahooda, oo ciidan kasta beesha uu dhex joogo oo deegaankooda uu joogo uu ka ixtiraamo uguna dambeeyo waxa weye nabadooda iyo wada noolaanshaha beelaha kale. Wax intaa ka duwan oo ka bixi karaa meeshan ma jiro. Ka dhex baari oo ah ciidamada Yeele iyo fadhiya Shangeed iyo Meygaagle iyo waxa weeye Qocondhaale waa inay nabadda ku ixtiraamaan beelaha Dhubaantay halkaa degan, siday ugu noolaan lahaayeen nabad, ugana dambeeyaan, una sugaan, kuna ilaaliyaan. Kuwa dhinaca kala jooga ee waxa weeye Balle Cumar iyo Qorlugu jooga iyo Oogna waa inay uga dambeeyaan beelaha Habar Jeclo nabadii siday u noolaan lahayen beelaha kale ula noolaan lahaayeen. Qodob waa qodobka oo nabad waa lagu heli karaa. Qodob kalena waa lagu heli karaa nabadoo in beeluhu yidhaahdaan, qolana yidhahdaan de Hargeysa annaga naga wakiila, Hargeysa ama cirka ha gasho ama dhulka ha gasho, qolana yidhahdaan annaga Laascaanood baan u daba fadhinaa ee iyadu say doonta ha yeesho. Dee taasina waa qodob, waa meesha haddaynu taagannahayba, waa arrinta haddaynu ku jirno oo waa inaga dhex fadhinaa oo marba laysu dirayo wadaadda tabliiqiina, marba inta weyse loo dhaamiyo la dhahayo Laascaanood taga, iyo wadaad waxa weeye isina oo jooga Jigjiga, ma garat?
Baa jirta ninka la
Marka waxaynu u baahannaha, eeg, waxaynu u baahannaha si waaqici loo noqdo, arrinta lagu soo dhowaado Laascaanood iyo Hargeysa. Arrintan waxay moodaa in xalkeedii yaro fog yahay, in xalkii baa yaro fog. Tabliiqan iyo wadaadadan aad dirasaana dee hadeer nabad ma keeni karayaan runtii, oo Ictisaam nabad meeshan kama dhalin karto.
Raano, arrin saddexaad baa jirta. Raano, Ma maqlaysaa? Arrin saddexaad baa jirta.
Ah.
Arrin saddexaad waxa weeyaan in la yidhaahdo wixii Firdhiye Cira ka wada hadlayaan dee iyaga u taallaayo ha ka wada hadleen. Inagu dadka shacabka ee wada degan deegaanada wada degan, dee qofkii Buuhoodle muraad u lehina isagoo xora ha tago oo aan mashaakil la kulmeen, qofkii Burco muraad u lehina isagoo xoran mashaakil la kulmeen ha tago. Marka arrintaas saddexaad weyn arrinta loo baahan yahay in dadku ka wada hadlaan.
Eeg, ma dhici karto. Sababtii soo dhici karan waxay tahay, eeg, damaanad qaad, eeg, Firdhiye iyo Ciro is haya, dadka reer Waqooyi Bari ma aadi karayaan Burco, kuwa ka yimid Burcana dhulka ma iman karaan, waayo waxa weeye dacolaad baa, tension baa taagan. Eeg, haddii la dilo qofkan, haddii la dilo, waa inuu jiro institution amnigii damaanad qaadaya amniga qofkan. Ile dadka waa dad xoolo dhaqataa. Ninka xoolo dhaqatada hadda kasoo guuro Qorlugud iyo Oog ee raba inuu Sullux iyo daaqo Buhooda korkeeda, haddii labada system ay col yihiin, askartana xabadda isku jirto, dhufays isku fadhiyaan, dee amnigiis damaanad lama qaadi karo, waayo nidaamkii amniga damaanadda qaadi lahaa ama nidaamadii amniga damaanadda qaadi lahaa way sayaan, mana heshiin. Eeg, waa inay nidaamadu noqdaan kuwo ku gowracan nabadda beelahan oo ay aqbalaan oo iyagu liqaan, ama waa inay noqdaan kuwo iyagu nabadda dhaliyo damaanad qaada nabadda. Laakiin meel dhexoo la wareegaalaysanayo, la odhanayo maya ee beeluhuna ha isdhex daaqaan, okay, laakiin bogga ha la iska garaaco, ha la isku duulo, oo Cirana markuu doono ha ku duulo Oog, Gumaysa ku duulo, Firdhiyana Oog ha ku duulo. Dee adduunka meeshaa looga fikiraa ma jiraan. SNM ma sii helaysa adduunka meeshaa looga fikiro.
Laakiin Laakiin Rana, one question, one question.
Kama dhacdo. Kama dhacdo. Ikraane, marka ku soco, waxaad siinaysaa Faarax, baad siinaysaa Faarax.